Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, waayeelka, aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa si weyn u taageeray go'aanka ay soo saareen beesha Habar Jeclo. Odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiintani ayaa beesha Habar Jeclo uga mahad celiyey go'aanka geesinimada ay qaateen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan taagan waa kriimkii gobolka Togdheer. Waxay u soo baxeen inay bogaadiyaan odayaasha beesha Habar Jeclo ee aanu qabnay inay maanta waddanka Somaliland la baxsadeen, inay waddankao dhan abaal ku leeyihiin, maaha qayb qura uun. Qoladaasaanu bogaadinaynaa.
Maanta halkaa waxaad aragtaan waxaa jooga waxgaradkii iyo aqoon-yahankii, cuqaashii, cid walba ee ahaa gobolkan Togdheer. Waxaanu hambalyaynaynaa dhammaanta iyo si wadajira u habaynaynaa wixii ka soo baxay, go'aankii ka soo baxay shirweynihii Ceel Afweyn ka soo baxay ayaannu farxaddeeda maanta halkaa u joognaa. Waa maalin taariikhiya ayaa dhacday, waana runtii waxaannu leenahay waxay u abuureen ubadka soo socda reer Togdheer iyo ubadka soo socda reer Somaliland inay mideeyaan. Alla quluubtooda ha wada mideeyaan leenahay, Alla quluubtooda ha wada mideeyaan leenahay.
Waxaannu hambalyaynaynaa oo bogaadinaynaa oo maxaan dhahayay aanu salaan u diraynaa. Anigu odhan maayo Habar Jecle, qolada Bahabar Xabuusheed siday isugu dhan yihiin, magac kasta ha yeeshaane, salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo boqorradooda intaba waa aannu bogaadinaynaa. Mahad Ilaahay baa leh, mudnaanna ayagaa leh. Mar hadday codsiga iyagii aqbaleen, qofka aan mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo, bini'aadankana uma mahadnaqo. Waa u mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waa xiddi godkiisii helay baannu leenahay. Badbaadada dalka iyo qaranka iyo Somaliland ayay ka taliyeen.
Waxaannu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa annagoo labeentii reer Togdheera, madax dhaqameedkii, odayadii, halgamayaashii Somaliland, nimankii maalinta adag la baxsaday. Waxaannu leenahay Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay garabkiinna ha galo. Waxaa qaadateen waajibaa lahaydeen, waxaa kala badbaadiseen Somaliland. Waxaannu leenahay doorashaduna nabadgelyaha inoogu dhacdo.
Waxaan idhi waa nimankii dhammeeyey loo diray markii ay ka dhaceen Sool, waa nimankii dhammeeyey, waa nimankii loo diray ilaa Garowo loo diray. Nimankani waa nimankii arrinka lahaa. Waxaan kaloo ku darayaa waa culummadii dalka Somaliland baa meesha joogta oo Maxamuud Guulad iyo ina Yuusuf Cawad waa culimmadii dalka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ku khatimayaa madeerkii makaan gubay la yaab ma laha dooqoya.
Beesha Habar Jeclo maaha maanta oo qura maalintay la baxsatay Somaliland, waa maalintii halganka ee Sanam ugu adkaa ee Balligubadle, iyadoo ay sidan oo kala tahay ayay la baxsadeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo Geljuruhu wuu ku heesi jiray: ninna dhaqashuu kuu dhex joogaa kuugu dhabar jabay, ninna dhuunuu kugu dhaadhacay. Taariikhdaa xusi doonta. Waxay sameeyeen wax waxa weeyaan Somaliland oo dhan ugu lib iyo abaalba hayso oo sharafa. Waxa weeyaan nimankii dee waxa weeyaan weligoodba cadaaladda waa wada inaysa weyne. Habar Jeclo waa wada inaysa weyne. Seedigii buu gartii ku fura, uu yidhi seediye sodogtoona ma taqaan, halba halna waa idin leenahay, halna waa idin siinaynaa, waa idinku lib iyo abaalba haynaa. Bar Awal guud ahaan oo iyaduna taageertay oo ay ku tusaysa taasi inaanay jeegaan iyo beesha Arab aanay lahayn ee wadajirkii Somaliland maanta laga shaqaynayo.
Waxaanaan leeyahay wixii iga dambeeya dariiqaygaa mara, qolo kastaba noqdo, bulshada ha la kala badbaadiyo markay taasoo kale dhacdo. Horta ninka maanta inaan afka ku hadlaya beesha bariga Somaliland ee aan mandate-ka u haysan, waxaan leeyahay xishood. Laba qolunbaa ku hadli karaa afka beesha. Labada qolona waa labadii ansixiyey heshiiskii dagaalkii buurta iyo dowladda dhexdhexaadiyey. Gacan Libaaxa nimankii heshiiskeeda galay baa mandate u haysta inay hadlaan. Inta kale waxaan leeyahay raalli ahaada. Qodobka labaadaan ku darayo, UN kan u diiwaan gashanoo waxaa la yidhi Habar Jeclo maxay ahayd? Waa awood ka jirta baa la yidhi Geeska Afrika, taasina sumcad igu filan. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay Muuse maalintii la doortay raggii ku dhawaaqay weeye raggani. Maalintaa xadiiska ay marinayeen, maantana kiibay akhriyeen.
Beelaha Xabarxabuusheed aad iyo aad baan u taageersannahay.
Gobolka Togdheer baa taageersan, annagoo ay naga soo jeedeen baa taageersan. Waxaan u aragnaa inay tahay badbaadadii qaranka Somaliland inay tahay. Waxaan u aragnaa inay tahay walaalayntii Somaliland inay tahay baan u aragnaa.
Odayaasha wada uu ka mid yahay boqorka Somaliland, uu ka mid yahay suldaanka guud Suldaan Xasan ee galbeedka ama beesha Habarawal, uu ka mid yahay Ina Cali Mahdi, Ugaas Ina Cali Mahdi, oo dhammaantood wada arrimo qarannimada ay u wada damqadeen, ay ku habaynayaan, ay dib nabadgeliyo iyo sidii loo midoobi lahaa ay ku wadaan. Waxaan rajaynayaa howlaha waddanna mid in lagu wada guuleeyo. Somaliland imika dhammaan farxad ayaa lagu wada nool yahay.
Somaliland baanu badbaadinaynay runtii. Hadday noqoto tii buurta Somaliland baanu ku badbaadinay, tanna Somaliland badbaadadeeda ku jirtay. Marka halkaas waan hambalyaynayaa odayadayda inta badan aanu isku fekerka ahayn inaannu Somaliland badbaadinno. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. In badan baanu ka shaqaynaynay, guul bay noo tahay aanu ku faanno maanta. Waxaan leeyahay ragga odayada ee solaadiinta maanta wax ka sheegayana raalli ahaada baanu leenahay. Taariikhdaa qorta nin kastaba. Maanta Garxajis inaannu xilkaa maanta u dhiibno oo waddanka lagu aamino oo ayna hoggaamiyaan, waxaa ku jirta badbaadada Somaliland. Xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin, cid gooniya uma xudhna. Marka waxaannu idin leenahay, waar guusha soo raaca oo ha ka hadhinoo meesha halkaasaa lay wada marayaaye, halkaasaynu wada maraynaa, xisbiga waynu soo saaraynaa, maxaan ku madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waynu soo saaraynaa. Meesha dee ninkii ka hadhaa taariikhda qori doonta.
Habar Jeclo waxaan taarikh bay u lahayd, weligeed bay taarikh u lahayd. Balligubadley badbaadisay, Gacanlibax bay badbaadisay, maantana way badbaadisay. Intii hambalyaysay oo aan ka xusi karo madaxdaas guud Subeer Awal, sida Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Ayaanle iyo intii kale la socotay salaadiinta ahayd, ma wada koobi karo, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Beelaha kale ee Isaaq iyo kuwa Gudbiisi iyo kuwa Gabooye dhammaantoodba Somaliland waanu hambalyaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay dariiqa khayrka lahaa ayuu abtiyaashay ayuu fahamsiiyey. Horena waa u lahaayeen nin Isaaqa godobtii hay bartay baan gaarhka ka hayaa ee gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga reerkaasi.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.